Waan helaysiin, waan asiga qoraalin waa la keeni doonaa fadhiga xiga. Marka aad aad u mahadsantihiin, waayo laguma soo dari karin.
Xogta Ra'iisul Wasaare Xamse oo qarka u saaran in xilka laga qaado xilli abaabul mooshin culus ah uu ka socdo Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe oo fulinaya qorshaha Imaaraadka Carabta, cabsi ka jirta Villa Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay xogta Ra'iisul Wasaare Xamse oo qarka u saaran in xilka laga qaado xilli abaabul mooshin culus oo ka socdo gudaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa taagan xiisad culus oo siyaasadeed oo dhanka baarlamaanka ah, sababna u noqon kara inay baaqdaan dhammaan kulamada baarlamaanka marka la eego sawaxanka iyo doodda culus ee ka taagan golaha. Inta badan xildhibaanada ayaa keenay dood iyo mooshin culus oo la xiriira xukuumadda Xamse Cabdi Barre, maadaama ay ku fashilantay dhammaan ballanqaadyadii baarlamaanka hortiisa ay ka samaysay, islamarkaana ay hadda xildhibaanadu keeneen doodo culus oo la xiriira in dhammaan la kala diro golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaarahooda. Mooshinkan ayaa sabab u noqday in kulankii ugu dambeeyey ee golaha uu baaqdo kadib sawaxanka xildhibaanada iyo dooda ka taagan oo guddoonku uu soo farageliyey. Hase yeeshee xildhibaanadu ay ku adkaysanayaan aqbalaadda iyo in mooshinka la horkeeno baarlamaanka loona yeero Xamse iyo golihiisa wasiirada. Arrintan ayaa mar kale muujinayso in gilgilasho badan uusan ku jirin Xamse oo uu ku bixi doono mooshinkan culus ee hadda la wado, maadaama tirada xildhibaanada iyo doodaha taagan intuba ay yihiin kuwo aan laga hortegi karin tallaabo kasta oo villadu ay qaado. Waxaa socda hadda guuxa mooshinkan culus, iyadoo villadu ay doonayso inay qaboojiso dooda xildhibaanada, ugu yaraanna garmaqal iyo wadahadal lagu dhammeeyo dhammaan tabashada xildhibaanada. Xamse waxa uu ku sigtay in xilka laga qaado, iyadoo hadday u muuqato in abaabulku uu sii xoogeysanayo. Waxa ay soo taraysa xogaha sheegaya in la abaabulayo mooshin ka dhanna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada qaar ay rabaan inay xil ka xayuubiyaan ninkan, maadaama uu ku fashilmay howlihii qaran. Mooshinkan ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay, si hoose ayuuna ku socday, balse Sabtidii ayuu fashilmay sida aynu xogta ku helnay, maadaama xildhibaanadu ay si cad uga biidiideen guddoonka in dib loo dhigo mooshinkaasi. Ila wareejo kala duwan oo xog ogaal ah ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey mooshinkan, waxaana helnay warbixin sheegaysa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay diyaariyeen mooshin ay doonayaan inay xilka kaga qaadaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan waxaa la sheegay in ay og tahay ama uu og yahay guddoonka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar, taasoo qorsheynaysa inay ka qabato xildhibaanada soo diyaariyey mooshinkan si cod loogu qaado golahana loo horgeeyo. Arrintan ayaa lagu baraarugay shalay uun, waxaana la baajiyey kulankii golaha shacabka maadaama uu maqnaa guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana uu qorshuhu ahaa in kulankan ay shir guddoomiso Sacdiya Yaasiin Samatar, balse uu baaqday kadib doodda iyo cabsida ee xildhibaanada dhankooda ka taagan, taas oo sababtay in saameyn guud ay ku yeelato howlihii shaqo ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada mooshinka keena ayaa si weyn u sheegay in qasab ay tahay in mooshinka la meelmariyo oo aan laga hor iman ujeedkooda, waxaana tani ay sabab u noqotay in ay baaqto shaqadii baarlamaanka xilli hadda uu socdo doodo culus oo la xiriira ee waxa ka taagan mooshinka iyo doodda xildhibaanadu ay qabaan. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in guddoonka dhexdooda ay isku khilaafsan yahay mooshinkan iyo sida laga yeelayo, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in guddoonka dhexdooda ay ku baaqeen in hoos loo dhigo xiisadan, islamarkaana la qanciyo xildhibaanada dooda keenay si aysan saameyn ugu yeelan habsami socodka howlihii shaqo ee baarlamaanka. Qorshahan wuxuu socday muddo dheer sidaynu xogta ku helnay, waxaana kulamada golaha fursad lagu raadinayay xilli uu maqan yahay Aadan Madoobe oo shir guddoon ay tahay guddoomiye Sacdiya Yaasiin Samatar si loo socodsiiyo qorshahan halista ku ah Xamse iyo golihiisa wasiirada. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa helay xogta xilka xayuubinta Xamse ee xildhibaanada qaar ay damacsan yihiin, wuxuuna amray in la baajiyo kulankii uu shalay goluhu yeelan lahaa, Sacdiye Samatarna ay shir guddoomin lahayd. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa deg deg dalka ugu soo laabtay isagoo kasoo degay Muqdisho, waxaana sidaas ku fashilmay qorshe xasaasi ah oo la doonayay in lagu dumiyo xukuumadda Xamse, iyadoo aan la ogaan si la mid ah xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo 7 daqiiqo lagu riday. Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo ay wadaan xildhibaanada saxiixay ee mooshinkan xilka xayuubinta Xamse, Waxayna xildhibaanada wada mooshinkan u badan yihiin hal dhinac, sida aynu xogta ku helnay. Kiiskan oo ay salka ku hayso khilaaf culus oo ka taagan wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana wasiirka wasaaraddaasi ay dhowaan xilka qaaday guddoomiyaha hay-adda maareynta istaraatiijiyadda qaranka, taasi oo sababtay in wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ay diidaan xilka qaadistii uu sameeyey wasiirka qorsheynta Maxamuud Beene Beene. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntland oo guddoomiyaha xilka laga qaaday matale ayaa soo farageliyey kiiskan, waxayna muddo ra-iisul wasaare Xamse ku caadinayeen in khilaafka wasaaradda wax ka qabto. Gaabis dhanka Xamse kadibna waxaa hadda miis ka saaran mooshinkiisa oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, hase yeeshee ay u muuqato inuu cagta saaray Xamse dhabbihii xilka xayuubinta iyo in uusan ka badbaadi karin shirqoolkan siyaasadeed ee hadda loo dejiyey, taasoo dadka falanqeeya siyaasaddu ay qabaan in Xamse ay qasab tahay inuu isbadbaadiyo ama ugu yaraan daaqadda uu ka baxo. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu fulinayaa qorshihii Imaaraadka Carabta, hase yeeshee hadda waxa uu lid ku yahay uuna hortaagan yahay in mooshinkan uu dhaqan galo. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu gardhigasho la galay Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ballanqaadyo loo sameeyey la fulin waayey, sida in la siinayo reer Koonfur Galbeed xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ama labaad, taasoo dhismihiisa ay diidan yihiin xildhibaanada beesha Direed. Dhammaan doodda mooshinkan waxay la xiriirtaa xilka qaadis iyo xilka xayuubin ay sameeyeen golo wasiiro oo ka tirsan xukuumadda, Xamsena uu ka gaabiyey kana aamusay wax ka qabashadeeda. Xildhibaano kasoo kala jeeda Puntland, Koonfur Galbeed iyo beesha Direed ayaa si weyn u aabulaya mooshinka Xamse ka dhan ah, waxaana dadka qaarkood aan la hadalnay ay inoo xaqiijiyeen in shirqoolkan siyaasadeed uu noqon doono midkii uu ku bixi lahaa Xamse marka loo eego tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaaday iyo carqaladda weyn ee uu ka abuuray dalka. Waa suuragal in kulanka beri uu baaqdo marka la fiiriyo doodda xildhibaanada iyo in guddoonka ay kala qaybsameen, kuwana ay rabaan in mooshinka la qaado, kuwa kalena ay kasoo horjeedaan. Taasina mar kale waxa ay muujinaysaa istaraatiijiyad xumada guddoonka iyo in ay ku milmeen siyaasadaha isdiidan ee ka taagan Villa Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhinaca kale wuxuu dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabadda dhagax dhigga ka sheegay in dhismaha mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda dan qaran ee horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaybaha dib u dhiska lagu sameynayo ee maanta la dhex dhigay oo ka kooban dayactirka garoonka kubadda cagta iyo dib u dhiska qaybaha kolayga, dabaasha, orodka iyo qaybo kale ayaa waxaa maalgashanaya shirkadda ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dib u dhiska tuulada ciyaaraha ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka dalka iyo bilicda caasimadda, islamarkaana ay xoojinayso shaqo abuurka dhalinyarada, dhaqaalaha iyo dalxiiska. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dadaalkeeda la xiriira horumarinta isboortiga waddanka. Tartankii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sanadka dhacay garoonka ayaa muujiyey xiisaha bulshada u qabaan isboortiga, taasi oo dowladdu ku dhiirigelisay in la dhammaystiro qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay garoonka si loo soo celiyo qaybihii kale ee ka maqnaa tartanka. Tanina oo fursad siinaysa dhalinyaro hor leh oo xiise iyo xamaasad u qaba qaybaha kala duwan ee isboortiga Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.